Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo barnaamijkeenii taariikhaha baan xoogga saari doonaayo. Baryahanu taariikhihii baa laga dhacay, haddaba taariikhihii baan xoogga saari doonaayo oo maanta ayaan ku hadlayna. Ma garanaysaa nin weyn cimaamadiisu marna garab kuma haysan kartid? Waa kabiir, waa wax kale, noociisa oo kale ma heli kartid. Wuu kuu dhalinayaa, wuu kuu difaacayaa, spirit buu leeyahay, waa penalty taker fiican weeyaan oo rigooruna si fiican buu qaataa. Waa Sergio Ramos. Waxaan kuu sheegayaa wax badan oo aadan ka ogeyn nolosha u gaarka ah ee ninka la yihahdo Ramos, nolosha gaarka ah ee Ramos ee ciyaaraha, nolosha guud ee jacaylka. Wax badan oo aadan ka ogeyn Ramos baan eegi doonaayo maanta oo aan muuqaaladeenii baryahan waxaan xoogga ku saari doonaa dhanka taariikhaha. Baryo waxaanu soo wadanay musalsalka waxyaabaha ku aadan waxyaabaha fanniga ee taariikhaha kubadda cagtu ayaan baryo kasoo sheekeynaya xubnooyin kale. Baryuhu waan u nasan doonaayo, qaybaha kale baan xoogga saari doonaa, inagoo marba xoogga saari doono qaybaha taariikhaha baan baryahan xoogga saarinaayo. Maanta waxaanu soo qaadan doonaa taariikhda Sergio Ramos. Wax badan baadan ku weynaad arki doontaa maanta. War subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan taariikhaha ciyaartooyga, recordska, waxyaabaha kubadda cagta ugu muhiimsan oo aad halkan ka heli doonto. Waayahayo, bal barnaamijkeenii baanu eegi doonaa iyo maanto ninkan Ramos waaye, libaax leerta jifo Ramos ya Sergio. Dadka madriistaha Ramos markay maqlaan waxa weeyaan baryahanse Ramos waxa weeyaan isaga iyo Van Dijk baa la iska garab wadaa, ma ogtahay? Inkastoo Van Dijk hadda uu ahaa, laakiin Ramos nin soo jiray buu ahaa. Walow Ramos yacni aanu u tartamin wuxuu Van Dijk ku tartamay, haddase qof kasta waqtiga u kala hiilinaya. Laakiin waxaan wada ognahay Ramos difaac dhaaf inuu yahay. Waxaan ognahay inuu yahay difaac u dhigmo weeraryahan. Waxaan ognahay inuu yahay ninkii Cristiano markuu ka tegay Madrid ninka waajibaadka goolasha Madrid damaanad qaaday ee badda penaltiga darbajasaagi Madrid waxaa damaanad qaaday ninkan Sergio Ramos. Mararka qaarna wuxuu rigooro u tuuraa Panenka. Maxaad ka hadlaysaa? Panenka yacni waa sida goolhayuu markuu dhinac u boodo ayaa dhexda laga dhalaya. Ninka hore ee barnaamijka Panenkaha laga soo wariyey, ciyaartooga hore ayaa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi: "Ciyaartoogan ugu jeclahay ee rigooradeedii sida qaabkeeda u tuura aan u tuuri jirin," wuxuu leeyahay, "waa Ramos oo qura." Ronaldo markuu tegay kadib ilaa hadda Ramos hal rigoor lagama qaban Madrid u tuuray. Ninkan nin caadiya ma aha. Marka ninkan ayaanu ka sheekaynaynaa taariikhdiisa. Ninkan waa nin tagay, waa nin weeryahan u dhigma. Marka qaar haddaan maanta kuu sheego weeryahanadu ka gool badan yahay, shib iska dheh, waad ciibo weysaay, waar iska aamu, maradaa dhici doonta. Yaa dad badan weeryahanadooda marada ka dhici doontaa. War maan iska aamusan mayo, ha i kicinin anige. Ninkan waxa uu haystaa wax ka badan 100 gool buu haystaa, 120 gool ka badan buu haystaa. War ma ninku weeryahan ba waraawuna waa qabaayo. Bal qaybaha maanta ku eegi doonaayo barnaamijkeena Sergio Ramos Garcia. Isagu waxa uu dhashay 86-dii, waa cayaartooy Isbaaner ah. Waxa uu yahay kabtanka xulka iyo kabtanka Madridistuhuba. Wuxuu xulka ugu soo ciyaaray difaaca dambeedka dhexe, sidoo kalena waa dambeedka dhexe, waa difaaca dhexe ugu ciyaarayo. Xitaa isagu wuxuu ka ciyaari jiray dambeedka midig. Dambeedka midig kasoo bilaabo markuu Sevilla u joogayo, laakiin waqtigiisa waxaa loo soo bedelay difaaca dhexe baa loo soo bedelayo. Labadoo dhinacba waa uu ku guuleystay. Waxaanu caan ku noqday difaaca dhexe uu maanta uu yahay ninka lagu wada garanayo. Ramos waxaa lagu tixgeliyaa inuu ka mid yahay difaacyadii ugu fiicnaa jiilkiisa. Waqtigan jiilkan hadda ciyaartooy badan baa jira oo soo baxay, hebelow, kambalow, kanow, kambalow, kanow, dad badan qof bay kuu tirinayaan oo isku jiila ay yihiin. Jiilkan maanta Ramos wuxuu ka mid yahay difaacyada maanta jira dunida jiilkiisa kuwa ugu fiicnaa buu ka mid yahay. Sidoo kale ninkan waxaa aada loogu amaanaa in uu basar yahay, basar baaska dhag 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 waa kala furaya, kalsooni buuxdana waa mid qaba. Sidoo kalena waxa uu leeyahay awood gololid buu leeyahay oo aan laga helayn difaacyada kale hadda kubadda cagtu ciyaara. Difaacyada maanta waqtigan jira 2020-meeda jooga ma lahan dhalinta isagu leeyahay oo kale. Waa wuxuu kaga duwan yahay difaacyada kale kubadda cagtu ciyaara. Wuxuu ka soo baxay isagu akaademiyadii kooxda Sevilla. Sevilla waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid kamid ah akaademiyada ciyaartooyga ugu badan ay kasoo baxeen, weliba laacibiin waaweyn baa halkaa ka yimaaday oo laga soo qaatay. Marka isagu halkaa uu ka yimaad akaademiyadayo, keliya 2 sano ayuu soo joogay kooxda kubadda cagta Sevilla. Waxaan usoo ciyaarayay kooxdii koowaad 2 sano bis buu usoo ciyaaray. Kadib Ramos waxaa indhahu saartay Real Madrid. Yaa waxaa ma ninka ceenka oo kale ah ayaa la arki weyn. Ramos waxaan ku nasiibsatay Madrid oo maanta mahadinaysa isaga oo ay dhahaysa alla markaad Sevilla kasoo qaadayseen. Ramos wuxuu kusoo biiray markii dambe Real Madrid 2005-tii. Tan iyo markaasna Ramos Real Madrid muhiim buu u yahay. Ramos Real wuxuu u yahay.
Furihii guush buu u yahay. Ramos Real wuxuu u yahay astaan lagu garto. Ramos Real oo dhan ayuu muhiim u yahay, waa spiritkii kooxda. Maalin laweyd waxaan arkayay ninka la yidhaahdo Giorgio Chiellini ayaa ka sheekeynayay difaaca ugu fiican kamaldaariga uu soo arkay weligii, yacni kubadda cagta. Wuxuu yidhi difaaci ugu fiicnaan Bruni kusoo arkay uu leeyahay waa Sergio Ramos. Ya Sergio Ramos weeyaan buu leeyahay. Waxaanan sharad ku dhiganaya ama sharad ku galayaa, ya habeenkii Ajax Madrid ay reebaysay oo Ajax saddex ay ka dhalinaysa Real Madrid, Real Madrid la reebayay, hadduu Ramos joogi lahaa uu yiri, sharad baan dhigan lahaa uu yiri inaan Ramos Madrid laga badin lahayn. Ramos marka waa ninka loo arko markuu joogo inaan wax laga qaban karin. Ya waxa runtiina waxay hadda Madrid dadku hadda ka baqayaan, waana sanadkii labaad Madridistu ay aad u walwalayaan. Sanadkii dhawaa markii Madrid la reebayay Ramos uma yacni waa ka maqnaa. Haddana sanadkan Man City lugtolaad marka la ciyaari doono Ramos ma joogo, Madridistu arrinka aad bay ugu walwalayaano, no Ramos waxaa jira problem. Marka Ramos waa ninkaas sida weyn. Marka waqtigiisa Real Madrid Ramos waxa uu ku gaaray guulo waaweyn, isagoo kooxda la qaaday 21 koob oo ay ku jirto afar jeer oo La Liga, afar jeer oo Champions League. Weliba isagu waxa uu noqday mid ka mid ah difaacyada ugu goolasha badnaa taariikhda league buu ka mid yahay. Sidoo kale isaga wuxuu qayb weyn ka qaatay ku guuleysiga Real Madrid ee Champions League, waxaana mid ka mid ah dhacdooyinka lagu xasuusta ay tahay markii fadhiga laga wada kacay oo la yidhi caaw Real Madrid waa laga badiyay, Atletico koobka way qaaday, markaas oo Ramos daqiiqadii 93aad gool dhaliyay. Madrid baana soo laabatay oo ilbiriqsi ugu dambeeyay uu gool u dhaliyay Ramos, gool iyo gool bay noqotay habeenkaas. Mar dambe Madrid goolal kale bay dhalisayoo isaga ayaa ahaa Champions League ay Madrid qaadaysay habeenka ninkii Madrid farta ka saaray Champions League 2004 iyo Madrid waa dhibata leeyahay ayuu mar mataqaana isagu gool ku dhalinaya ayuu gool dhaliyay habeenkaas. Wixii ka dambeeyay waxaan dhihi jiray, marka aad rabto inaad gool dhaliso dhamaadka ciyaarta, u wac Sergio Ramos, isaga baa kaa qabanayo. Halo, waar waa qof ma Ramos ba? Ha, Ramos waxaan rabaa inaad gool la dhaliyo daqiiqada 93aad, anigu baa kuu yeeli karo ku leeyahay. Waxaad u wacan kartaa markaad rabto inaad xilli dambe gool dhaliso Sergio Ramos. Waa finalka Champions League lagu xasuustay isaga inuu gool xilli dambe bareejeeyay. Ramos 11 jeer ayaa loo magacaabay ama lagu daray kooxda FIFA World X 11. Waxaa leeyahay 10 jeer baa lagu daray 11-ka ciyaartooy ee sanadka ugu fiican FIFA ayaa lagu darayo. Waa rikoorka difaaca ugu badan ee 10 jeer kasoo qaybgalay ka war kooxda sanadka ee FIFA, sanad kasta waa ku jira. Waana ninka saddexaad ee ugu badan rikoorkaas weeyaan, yacni saddex ciyaartooy ugu badan uu kamid yahay, laakiin dhanka difaac isaga ugu badan. Sidoo kale UEFA Team of the Year-ka sideed jeer buu kasoo qaybgalay, waana ninka ugu badan ee difaac ee sanad kasta joogay ama ku jiray difaacayaasha ugu fiican ama kooxda sanadka 11-ka ugu fiican UEFA, isaga baa kamid ahaa, kii ugu badnaa difaac buu ahaa. Marka Ramos caadi maanu ahayn. Weliba Ramos waxaa loo magacaabay liiga xidiga difaaca ugu fiican baa loo magacaabay tiro shan jeera. Sidoo kale kooxda liiga ugu fiican sanadka ayaa lagu daray 2015-tii. Sergio Ramos wuxuu wadankiisa u matalay afar jeer World Cup iyo saddex Euro buu u matalayo, waxaanu la qaaday 2010-kii World Cupka iyo Eurogii 2008 iyo 2012-dii. Sidoo kale waxaa lagu daray FIFA World Cup Dream Team ayaa lagu daray 2010-kii, kooxda riyada ee FIFA ee 2010-kiina waa lagu daray. Ninkan nin caadiya maaha. Sidoo kale waxaa lagu daray kooxdii sanadka 2012-dii ee UEFA waa lagu darayo. Wuxuu saftay xulka Spain u saftay isagoo 18 jira 2013-dii, waxaanu isagu noqday cayaaryahankii ugu da'yaraa abid ee 100 kulan u safta wadanka Spain buu noqdayo. Ramos hadda wuxuu haystaa rikoorka cayaartooyga ugu safashada badan taariikhda wadanka Spain. Sidoo kale wadankiisa markaad fiiriso, asagu waa difaac, haddana saas oo ay tahay waa ninka 10aad ugu goolasha badan wadankiisana wuu ka mid yahay. Ninkan caadi ma hayaaqay, wadankiisa ragga ugu goolasha badanna wuu ka mid yahay baa lagu leeyahay taariikhda ninkan. Xirfadiisa marka ciyaaruhu wuxuu kasoo bilaabay Sevilla, waqtigiisa ilaa iyo maanta wuxuu joogaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo Sergio Ramos waa ninka weyn aad wada garanaysaan. Marka aan aragno dhanka dishbiliinka, isaga waa meeshuu ku hooseeyo, waraawo buu qabaa. Anu waxaan radaa waraawo buu qabaa Ramos. Dishbiliinku marka laga hadla Sergio Ramos waa nin waraawo qabaa. Waxaa la arkaa isagu uu yahay ninka ugu roosaha badan tartan walba. Tusaale ahaan waa ninka ugu roosaha badan Real Madrid, waa kan ugu roosaha badan Champions League buu ka mid yahay, kan ugu roosaha badan La Liga, kan ugu roosaha badan Clasico iyo Spainba. Marka waa ninka ugu roosaha badan dhinac walbaba, waana ninka qaatay Liga kaararka ugu badan oo ah 187 jaalla baa la qaatay. Waana ninka ugu roosaha badan Champions League, La Liga, Real Madrid iyo maxaa la yidhahdaa Clasico. Waa ninkan caadiya maaha ninkan. Marka waraawo la qabaayo, asagu kaarka wuu jecel yahay. Marka dhalashadiisa loogu hambalaynayo, dhinacyada waxaa laga dhigaa kaar gaduud iyo kaar cadaan baa laga dhigaa, maxaa yeelay asagu kaarka wuu jecel yahay. Marka inuu kaarka qaato roosu wuu jecel yahay noloshiisa gaarku. Haddaanu aragnana, Ramos waxa uu guursaday gabar journalista ah oo lagu magacaabo Pilar Rubio, ayuu xiriir jacayl kala dhexeeyey 2012-dii, waxaanu xiriirkoodu soo shacbaxay xafladii FIFA Ballon d'Or.
Haddaba waxay isku hayaan saddex carruur bay isku hayaano: Sergio GR oo dhashay 2004-tii, Marco oo dhashay November 2005-tii iyo Alejandro oo dhashay 2008-dii. Ramos ayaa gabadhan markii dambe guursaday July 2018-dii. Shuqulgaalka waxa waa mataqaanaa, waxa waa shuqulgaalka afaarooda, waxa waaye shukaansiga ilmaha koo waa la fardhina. Marka ilmaha la fardhiyo, la dhalo kadib la iska aroosa. Macnaha markii hore heshiiska amaha leewa, macnaha permanent laga dhigay, rasmi laga dhigayaayo. Marka xiriir bay soo lahaayeen, saddex carruur marka u dhashay kadib 2008-dii buu guursaday, macnaha rasmi u guursaday. Marka heshiisku rasmi mar dambe ka dhigeen. Goolashiisa kooxda kubadda cagta, waayihiisa kooxaha, imise gool u leeyahay mataqaanaa? Waayihiisa kooxaha waxa uu dhaliyay goolal gaaraya yaa 96 gool buu dhaliyo. 91 gool keliya wuxuu u dhaliyay Real Madrid buu u dhaliyay. Ka war, 91 gool Madrid buu u dhaliyay. Waxaad ugu daraysaa 21 gool uu dhaliyay xulka Spain. Muxuu haystaa? 100 gool iyo biyu baa la haystaa. Ninkan waa wax kale. Waayihiisa koox guulahana markaad fiiriso, Champions League wuu haystaa, La Liga wuu haystaa, World Cup wuu haystaa, Euro wuu haystaa, Club World Cup wuu haystaa. Ninkan waa nin guulaystay. Taariikhdii Ramos baan inta ku gabagabaynaynaayo, nabadgelyo.